Arrinkaasi waa ganacsi. Waxaan ku rahaa ganacsi. Ninkan dhakhtarka nimaa soo qortay, lacaguu ka qaataa, lacagta inuu soo saaray ka badanaa laga rabaa. Hadda waa waxyaalaha dadka ku dhacaya ayay ka mid tahay. Ma diidaya anu laba bac in lasoo qoraayo. Qaar badan annaga dhexdeenu dhakhaatiirtu moogtahay guruubyo guruubyay leedahay oo ay wax isku qorqoraan. Waa arrin runaha oo jirta wey. Waxaa arkaysaa 10 antibiotic oo qoran, antibioticda ku Soomaalida qalashay u taal oo qof qoran, mana u baahnaa waxaas oo dhan.
Maanta oo la joogo wado walba iyo jid walba isbitaal baa laga helayaa. Haddana isbitaaladu way sii kordhayaan maalin maalinta ka dambeysa. Dhaqaatiir ajnabiga oo badan ayaa timaada. Adeega caafimaadka oo ay bulshada ka heli karaana aad buu u yaryahay marka la hubiyo. Marka yaa hubiya dhaqaatiirtaas wadanka imaaneysa ee ajnabiga ah? Yaa hubiya dadka qofka dhakhtarka ah ee meel caafimaad iska furanaya? Intuu yidhaa dhakhtar baan ahay, meel caafimaad buu iska furtay, aad buu u badanta shaqadaas. Yaa qabta maantay oo mas-uuliyaddeeda qaaday?
Su-aasha intaan ka jawaabin gadaalaan aadaya. Gadaal waxaan u aadayaa nin waddan hadduu burburo, shaqo kasta waxay noqonaysaa jaantaa rogan. Waxaa soo baxay, waxaa la ogaaday ninka caafimaad wax ka yaqaanay dabkiisa ma damin. Dabkiisa ma damin waxaan ka wadaa xoogaa yaruu heli jiray oo cunto uu ku karsado oo qoyskiisii wixii geeyey. Laakiin professionalada kale guryaha la burburay. Ninka injineerka ahaa shaqo waa waaye, ninkii veterinariga ahaa shaqo waa waaye, kii geologa ahaa oo macaadiinta shaqo waa waaye. Marka laakiin waxaa la arkay dhakhtarnimada wixii ku jiray ama ka isbitaalka ka agdhawaa ilaa uu askari murida xataa yahay inuu wax tol yaqaano inuu shaqeynaya la waayo. Sidaa daraaddeed waxaa soo baxay dad badan oo sheeganaya dhakhaatiir oo aan weligoodna dhakhtarnimo meelay jirto iyo meeluusan ogeyn uusan joogin. Aniga waxaan xusaa nin baawur igu wadi jiray, aniga anoo maqan aan soo laabtay maalin oo sheeganaya dhakhtar weyn sheeganaya. Markaasaan, "Wareer hebelow, goorma aduu dhakhtarnimada baratay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Aniga waa tegey Liibiyaan tegey, dhakhtarnimaan ka soo bartay, haddaba kuu soo baxay shahaadada." Waa cabsaday, basoolad ku jir, maya maya, ha ii soo bixina, waa ku aamina, waa ka tegey. Macnaha waxay noqotay jaantaha ragona noqotay. Sidaas daraaddeed marka xoogaa yar nafisa oo la helayna, ganacsatadii waa soo galeen. Ganacsatadii faa'iiday ka dhex arkeen businesska caafimaadka. Marka hore daawooyinkay keeneen, barlabaadkii waxay caawiyeen dhakhaatiir aan meelo furo karayn meelo u furfureen si dawadoodu ay ugu socoto ya. Marka sidaasaa waxay ku socdeen, laakiin laysma warsan. Markaas Soomaali waxaa la caddaanka jecel yihiin, dadaa la iska keenkeen, laysma warsan. Marka dadkan tababarkooda muxuu yahay? Waryaa waxaas u hadlaya? Waryaa kala saaraya dadkan? War midkan khaladka samaynaya waa aan dhakhtarka ahayn, dhakhtarka sheeganaya ee Soomaaliga inuu dhakhtar yahay inuusan ahayn, yaa laga rabaa inay shahaado bixiso? Hadda wixii waa soo socdeen. Maanta heerkaasi wuxuu marayaa maanta in la sameeyey hay-addii kala saari lahayd waxaas ya, oo hay-ad madax banaana ayaa la sameeyey maanta. Laakiin wuxuu dhibka haddaan la dareemeen oo aysan dhibaatadu soo socoteen lama dareemeen. Waagi hore waxaas ma jiri jirin. Nin dhakhtara oo la yaqaano ama dibadda ka soo baxay oo dowladda marka horeba scholarship ay siisay iyo mid jaamacadihii wadanka ka baxay oo dhakhtaroo la yaqaano ayaa waddankan ka shaqayn jiray. Laakiin kadib ganacsi buu naga galay. Ganacsi hadduu galana nin walba waxbuu keensanaya. Qaar marka damiirkooda fiirsanaya, waa nin damiir loo, waa nin dhakhtar oo keeni maayo nimaan dhakhtar ahayn uusan shahaadadiisa arkin oo uusan meeshii jaamacaddu ka soo baxay uusan baarin. Qaarna waa ganacsi, wuxuu kala raba faa'iido doon waayo isagu. Ninkan ganacsadahay marka sokorhu keeni jiray, dekeda markay timaadaa laga kala gada jiray, faa'iido hela, wuu tegi jiray bas midka keeni. Laakiin shaqa runtu wax wey isbitaalka, isbitaal intaas saas baa isbitaal lacag haddaad gelisid muddo dheer aad rabtaa inaad buuxisid buuxisid, wax ku dirtid, wax ku dirtid, kadib faa'iido kuu soo helaa. Marka ganacsatadii way soo galeen meeshii, wax saxa iyo wax khaladana waa laisku khalday. Hadda marka hay-addi waa jirtaa, National Health waa jirtaa hadda oo kala saaraysa oo inay joogto waa samaysantaha hadda.
Ma qabataa marka shaqadii lagu talagalay? Soomaaliya haddaa ogtahay hadda waxaa ka jira, waxaa arkaysaa isbitaaladii dhameeyay oo sam wadan hebel, sam wadan hebel, sam wadan hebel. Maxaa lagu baahday in wadamadii dhaqaatiirta ajnabiga ah laga keenay magacooda meesha la raaciyo oo lagu sameeyo? Dhaqaatiirtaas ajnabiga ah ee qaarkood qaliimo ay sameeyeen ayaa dood badan ka dhalatay. Dad baa aad dad Soomaaliya aad u badan baa hadla maalin walba iyagoo dhahaya waxbaana ka qalday, Isbitaallo kaloo dhaqaatiir kala joogaan markii la geeyo waxay leeyihiin xaggaa lagu soo qalday qalinkii. Mas-uuliyaddaas yaa leh inay qaadato oo wax ka qabato?
Mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad wasaaradda caafimaadka leh. Wasaaradda caafimaadka leh. Wasaaradda caafimaadkuna hay-addii hadda waa samaysay. Qof kasta oo waddankan imaanaya oo raba inuu adeeg caafimaad qabto waa inuu soo maro hay-addaas. Hay-addaas waa inay soo caddayso wixii ku xadgudba adeega caafimaadkana. Hay-adda ayadaa laga rabaa inay qabato, maxkamad geyso. Hay-adda ayadaa laga rabaa inay dhakhaatiirta ay siiso shati ay ku shaqaystaan oo caddayso inuu ninkaan dhakhtar yahay, takhasuskaas inuu leeyahay ayadaa laga rabaa. Marka hadda hay-adda waa noo samaysan tahay, sharcigii xooji lahaana baarlamaanku waa ogolaaday, waa la soo sameeyey. Marka hadda waxaa laga rabaa in shuruucdeedii ay hirgeliso oo ay howlgal noqoto oo ay shaqadii fulisaa laga rabaa. Qodobkaas maxaa ka rabtaa? Qodobka daawooyinka, aniga WHO intaa joognay waxaan isku daynay inaan sameyno shaybaar yar oo fiirsha tayada kiniiniyaalka waddankaa la keeno. Waa ka cabsanay inaan magac sheegno. Kiniiniga waa lasoo qaaday, waa la baaray, wax ku jira male. Haddaad tiraahda kiniiniga aan ka soo qaaday shirkad hebel magaalada Xamar, adigu saaad u kala maraysaan allaa og, ma fahmaysaa? Waxaas xataa waa soo maray. Ayadaas laftigeedu waa in loo hay-addi waa abuurata, waa in la dhiirigeliyo oo la howlgeliyo, in la ogaado waddankaani wuxuu leeyahay national drug list yaa jirta, essential drug list ayuu waddankan leeyahay. Daawooyinka la keenaya waa inay ayadaas waafaqsan yihiin, inay waafaqsan yihiin. Waddankan waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa, daawada wixii loogu talagalay looma isticmaalo. Waa maqashaa umalaynaya in la leeyahay TB da, cudurka TB da daawooyinkii yaalla wax waa ka tari la'yahay. Maxaa jira? Daawadii aan wax kale u isticmaalaynaa. Qof shumayaan siinaynaa kaniiniga TB da loogu talagalay, qof nabar ku yaalaan ku shushubaynaa kaniiniga TB da loogu talagalay, ma fahmaysaa? Marka waxaas waxa keeneen in marka jeermiga uu adkaysto, TB da waxba ka tari waayo, oo markaas Soomaaliya la yidhaahdo waa waddan dhib badan, markaasaa daawooyin second line aa la keenaa oo kuwaas ka xoog badan. Ayaga laftigooda waa hore ilaa waddanka soo galeen oo dadaaba isticmaalahayaba ganacsan. Marka problem badan halkaa ka jira, shaqo badan ayay u baahan tahay arrinkaas in la qabto, waana loo soo jeesanaya insha Allah.
Daawooyinka intaana ka bixin, su-aalaha ku saabsan waxaa aada u badan qof isbitaal tegay oo dhakhtar daawooyin usoo qoray. Qofkii waxaa leeyahay si daawada loo gado, daawada lagu talagalay in ka badan oo laba bacood oo kale baa loo soo buuxinaya. Arrintaas maxaa sababaya?
Arrinkaasi waa ganacsi. Waxaan ku rahaa ganacsi. Ninkan dhakhtarka nimaa soo qortay, lacaguu ka qaataa, lacagta inuu soo saaray ka badanaa laga rabaa. Hadda waa waxyaalaha dadka ku dhacaya ayay ka mid tahay. Ma diidayaanu laba bac in lasoo qoraayo. Qaar badan annaga dhexdeenu dhakhaatiirtu moogtahay guruubyo guruubyay leedahay oo ay wax isku qorqoraan. Waa arrin runaha oo jirta wey. Waxaa arkaysaa 10 antibiotic oo qoran, antibiotic ku Soomaalida qallajiya u taal oo qof qoran, mar u baahnaa. Waxaas oo dhan waa problem jira wey. Waxaasna waxa weeye nin dhakhtar ah oo horta mas-uul ah waxaas horta ma sameynayo, laakiin marar gobolkood hungurigu meelo badanoo kaa ridaa, hunguriga geedka la yirahdo meelo badanoo kaa ridaa. Khaladaad sida ninka ganacsadaah uu dawo dhacda u keenayo, cunto aan fit aan ahayn dadku uusan cuni karin uu u keenayo, warqadda uga bedbedelayo. Hadda hungurigu waa Ilaahay cadaabta bilaash uma samaysan. Aayad dhan baa kusoo degtay: weylu lilmudafifiina aladiina idaktaaluu cala annaasi yastawfuuna waidaa kaaluuhum oo wasanuhum yakhsiruun. Aayad dhan baa Ilaahay u samaysta oo dadka waxaas samaynaya oo dhan hadda Ilaahay waa naga ogyahay, ya waana noo sheegay. Qofkii qaadanayana hadda waa asagaa ka faa'iidaysanaya, midkii ka leexdaana isagaa ku khasaaraya. Waa wax jira wey waxaas. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaas wax dabagala in la helo. Marka hadda markaan kuleeyahay hadda hay-addaas waa la sameeyey, hay-addaas waxaas waa dabageli kartaa xaddhaafka dadka. Midda kale waa la isdacwey karaa, waa in la isdacweeyo. Wixii khalad ka yimaada waa la isku dacwey karaa, laakiin khaladku yuusan noqon adiga oo gabadhaanoo isku fur isku dilaaci rabta oo madaxa ilmuhu uusan kafka soo mari karin, ya saxiixi mayno, yeeli mayno. Qofkiina waa dhimanaya, ilmihiina waa dhimanaya. Dhakhtarka yidhaha taas waa badbaadinaya, in la dacweeyo la yidhaha gabadheeni buu qalay, saas la yeelay, nafuu badbaashay. Marka in waxyaalahaas la kala sa waad ogtahay hadda inay dadku saxiixaan, ama odaga saxiixo ama ninku saxiixo ama walaalkeed saxiixo, la qalima qofka. Meeqaa dad horta dadka ku dhimata oo la ogyahay oo cabsidaas ay keentay, ilaa dadka qoryay sitaan adaa iga dib ku leeyahay.
Ya ma garat? Waxaasoo dhan waa in shuruucdaas loo suj maaha kaliya in dhakhaatiirta dembiga la saaro, daawo badana qoreen. Shacabka waxaa ka jira iyo waxaa ka dhacdhacaya laftigeeda oo aqoon darradu ay keenayso waa in laga hadlo waay.
Qofkii waa saxiixay, qofkii mas'uuliyadda waa qaaday, wuu saxiixay, dhakhtarkiina qalin qaldan buu sameeyey, taas yaa qaadaya marka?
Dhakhtarku hadduu qalliin qaldan sameeya saa qaada. See dhakhtarku qalliin qaldan u sameynaa?
Way dhacday isbitaallo badana qof intii la saxiixay oo qaliin qaldan lagu sameeyey, isbitaalada kale marka la geeyey waxaa la yidhi xaggaa lagu soo qaldaa la yidhi.
Fiir, horta dhakhaatiirtu waa ganacsato. Ninku soo isku muujiya xaggaa lagu soo khalday iyo waxaasaa looga soo tegay iyo xaggaa jira. Anu waxaas dhakhtar khibrad lahaan waxaas anugu ma yeelayo. Waa inuu saas dhacdana ma ahanba. Dhakhtari inuu yiraahdo kelimadaha gobolkooda asagoo maxkamad lama geyni moogta. Waryaa, waxaan maxay tahay? War waxa kan waxaa yaqaana kuwa aan dhakhaatiirta ahayn. Annagoo dhakhaatiira oo nala yaqaano prescription aan qornaa farmashiya la geenayo. War muxuu kuu soo qoray? War waxa kani oo xagee la xagga, war waxa kan waxba yaala, dawadaana ka fiicana qaado. So wax dhaca maaha. Waxaas waa wax gaara. Ana u malayn maayo nin dhakhtari inuu leeyahay adduunka wax waa khaldamaan. Cudur qalliin kasto complication uu leeyahay, daawo kastoo la qaataa complication ay leedahay, nin diidaya male, laakiin waa wax qoran oo la ogyahay waay, waa wax la ogyahay. Wixii ka saa'ida ninka dhakhtarka ah marka haddii uu complicationka arko, hadduu xallin karo ha xalliyo. Maaha inuu yidhahdo ninka horaa soo khalday, see usoo khalday, waa complicationka caadiga awalba dhici lahaa. Fahmaysaa? Nimaan dhakhtarayn hadduu wax qalo, ya xadiisaaba jiray, qofka dhakhtarka loo yaqaano waxa uu qabto waxba laysku raaca maa, laakiin midkaan dhakhtar loo ogeyn waxa uu qabto asagaa mas-uulka ah. Xadiis dhab jira wey, la ogyahay. Marka waxaan ka wadaa aniga professionkayga intaan fushanayo khaladaadka iga dhaca khaladaad maahan anugu aan u kasaayo oo aan ku samaynayo maahan, laakiin midkaan dhakhtarka ahayn khalad uu dhakhtarnimada sheeganaya khaladaadka uu sameeyo waa dembi in loo raacdana u baahan. Marka arrinkaas saas.
Haddii ay dhacdo oo qofku saas sameeyo oo tusaale qaliinka markii la waa la qalday, waa qof aan professional ahayn sameeyey. Haddii ay dhacdo qofka shacabka ah oo isbitaalka wuxuu leeyahay qofkan shalay baa la saxiixay inaan qali karno.
Fiiri, qofaan professionalayn hadduu sameeyo waa dembi. Dadku waxay saxiixeen dhibaatada qofkaan haysa. Annaga horta waxaa nala baraa kuu sheegay, waxaa nala bara ha uga darin qofka xaalad ma kugu yimid, dhib aduu kaa yimid yuusan qofkii sii gaarin. Haddaad qofka u faa'iideyn karto ya shaqada u qabo, haddaad aragtay inaadan u faa'iideyn karin mid kaa shaqada kaa xiga ya oo isagu gaarkiisa takhasus u tahay u gudbi. Dhakhtarnimadii ka mid tahay. Dhakhtarnimada waxaa ka mid ah aniga keyska ii yimid haddaan u arko in hebel iiga fiican yahay hebel aan u gudbina. Waa saas wey sharciga, waa saas. Referralka waxaa loo sameeyey waa sidaas wey. Dhakhtar waxaa jira adduunka Ilaahay, dhakhtaraa wuxuu ku takhasusay gacantaas inuu qalo, takhasusku waa intaas. Ani marka haddii nin gacantu ay wax ka soo gaareen oo dhibaato jirto oo dhibaato badan ay ka muuqato arta, waa inaan ninkaas u gudbiyo. Hadalka ma garat? Haddaan laakiin anu iraahdo anaa faraha la gelaya oo la qabsado bil la yiraahdo takhasuskan adigu waabad ogtahay inaadan lahayne, waxaana ay kaa aqoontaada ilaa level walba qof walba levelkiis waa la yaqaanaa, waxay ahayd in xagood maxaa u gudbis, waa wax laygu heli karo. Ma fahmaysaa? Laakiin markaan anu midkaan marka gacantii tegey oo gacantii aan u diray khalad hadduu ka yimaado ninkaan loo qabsan maayo, sababto wax walba complication ay leeyihiin oo certain percentage boqoleeda waxaa jirta oo la ogol yahay oo khalad ka dhaco. Waa sida anigoo kaniiniyaan ku siiyey, kaniinigu calaamado gaar adiga waxaa laga yaabaa inaadan ii sheegin in allergy ku tahay, waa ku warsanaya may uma iyaa tiri allergy kugu soo baxay, maanaa laii qabsanaa? Waa maya. Waa daawadu wax ay leedahay waay. Ma fahamta saaxib? Marka waxyaala saasaa jira.
Waaya, su-aasha kaloo aan rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, doctore, qof ganacsada ah horta isbitaal ma fura karaa hadduu rabo dhaqaatiiraha keeno? Laakiin qofka ganacsadaha isbitaalka qof aan adeegii ama mihnadii caafimaadka lahayn ma ka mid noqon karaa dadka isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka furta?
Horta qof ganacsadaa meel ma furo karaa? Caafimaadku ganacsi ma galaa? Way su-aasha ka horeysaa. Hadduu ganacsi galo, hadduu ninku shahaadadii licensigii loo baahnaa, laysinkii loo baahnaa haddii dowladdu ay siiso, ninku waa furo karaa. Laakiin maxaa khasaba in lagu xiro? Waxaa lagu rabaa in lagu xiro niman dhakhaatiira oo professional ya waa inay asaga la furtaan. Qodobkaas waa qodob saxa oo jiri kara, sababto ninkan laguma aamini karo, asaga fikradiis waa ganacsi kaloo yaqaanaa, fahmaysaa? Laakiin wixii professionalka ahay dadaa iskale. Adduunka Ilaahay isbitaalaadka ugu waaweyn dhakhaatiirna waa furataa, Ganacsatana waa furtaan ganacsada, laakiin markay furtaan ayagu inta yimaadaan kama shaqeeyaane, niman dhakhaatiira ya oo yaqaana maamulka isbitaalka, yaqaana qalimaadkiisa, yaqaana daaweynta, dad takhasus ku leh shaqada wadoo fuliya. Hadda masalaba tusaale kaaga soo qaada isbitaalaadka Aga Khan, ninka la yihahdo Aga Khan waa nin taajira, waa nin suldaana, waa boqora, laakiin isbitaalaadka u furay oo communityga u furay isbitaalaad tira badan adduunka laga yaqaano waa asagoo marka ma aha, laakiin mas-uuliyadda waxaa iskale ninka directorka oo ka shaqey, dad takhasusi iskale oo shaqada qabanaya jira. Horta waa inay shaqadu saas tahay. Ninka dhakhtarka ahi in pressure la saara maaha. Waryaa, waxaa qor, waxaa qor, waxaa qor haddaad tirahdid, wuxuu ku dhihi kar mayaan ma qoraayo. Waa inuu ethicska waardiyeeyo, professionkiisa waardiyeeyo. Waryaa, aniga waxaas ma qoraya sheegaysid saaxiib, meesha lacagi ma jirto, dawada farmashiyaha waa ku baahday, waa ku maxaa la yihahdaa, waa ku daahday, waa ku hee, waa ku baartay, waa inaa waxa qor dawadan iga socodsay, waa igu carabtaa. Maya, ma dhakhtar waa inuu yihahdaa no, aniga bukaan u baahan dawadan hadduu yimaado waa qoraa ya, haddii aanan helin bukaanka aniga maga qaado daawada meel kale geyso. Waa inuu yira, waa inuu dhakhtarku independent ka yahay pressurada lasoo saara ninka ganacsadaha. Waa inuu hagaagsado ethicskiisa, inuu hagaagsado shaqada uu qabanaya waa inay tahay shaqo uu ka fakarayo inaan bukaankan dhib aysan u keenin. Dhibku ma ahan kaliya marka dhib caafimaad, dhib dhaqaale xataa inaysan u keenin. Dadka gobolkood waxay ku khasbanaadaan si uu daawo aan macnaa lahayn oo inta aad uga dhiga aan wax tira badan u qoray inuu gurigiisa gado. Ani waxaan xusuustaa, aan xusuustaa bukaan ay soo qaninay, bukaanka ay soo qaninay. Aan marka WHO da ka shaqeynaya, ninka odaga ahaa, nin baa yimid oday ah, wuxuu yiri dawadii waxaan rabaa tallaalkii looga hortagayay raabiyada, cudur raabiyada. Aniga hadda ma hayne, maxaa dhacay? Waa iga tegey. Wuxuu ii yimid 7 beri kadib. Aniga markaas isla markiiba waa dalbay daawadii, waa dalbay. Marka aduu 2 asbuuc gudaheed waa ku imaanaysa. Waa yimid, wuxuu yidhi guriga aan lahaa aan gado yidhi. Waa maxaa u gaday? Waxaan u gadu yidhi inaan Kenya ka helo, ilaa waxa ma haysto yidhi. Taasoo kale waa khaladaadka ugu dhibka badan leh ee dhaca. Marka aniga markaan hayo daawo aan u qoro ninka uusan tiro badan oo ku khasbaysa inuu ninkii faqri noqdo, ilaa gurigaaga haddaa gaday oo wax kaloo haysatid male, mogta ilmahaaga meel cidla aad geysay ya ku khasbaya, maaha ina dhacdo. Waa in ay jirtaa hay-ado la abuuraa insurance ah oo dadka ka celiya in ay dadku ay khasaaro badan galaan oo jeebkooda lacagtan ka baxaysa tirada badan leh. Waa in sidaasaa lagu xali karaa. Waxaa lagu xali karaa in la helo insurances dadku ay wax ku zakado kale ka soo qaadana, caqliga zakadaa soo qaadana. Zakada yaa laga soo qaadaa? Ninka wax haystaa laga soo qaadaa, somaa? Waxaa la geeyaa meel la yihahdo baytalmaal. Midka aan waxba haysan waxbaa laga siiyaa, somaa? Horumarka wadankana waa lagu qabtaa, saas maaha? Marka waxa weeye ninka zakada annaga hadda aan soo qaadno xageen geynaa? Yaan siinaa zakada? Zakada ganacsatada ayaa siiyaan, qaraabadiisu siiyaa, qaraabadana kuma taalo. Inama sadaqaatu lilfuqaraa waa tilmaaman tahay, ma siina, qaraabaan la raadinaa. Iyadoo kuwo fakriya miskiin agteena joogaanaan waxaan u dirhayaa tuulo hebel, midka in adeerkay ahaa oo jiray. Maaha saas maaha. Zakadu marka zakadu waxay tirtaa baytalmaalkaasi wuxuu uu dadka aan waxba gada karin oo dhibka jira ayuu lagu sameeya. Marka systemka caafimaadku waa inuu leeyahay, marka laga hadlayo sida loo maalgeliyo, waa inuu leeyahay saddex qodob uu ku tirsan yahay. Qodobka koowaad oo ah in wixii lasoo aruusho, in meel layskugu keeno, in kadib lagu gato servicekii, adeegii loo baahnaa lagu gato. Haddii saddexdaas la waayo, dee dad gobolkooda waxay ku khasbanaanayaan gurigooda inuu gado, mushaarka yarkaa uu soo qaato inuu ilmihiisa ku badbaadsho, asagiina guriga cidii wax laga cunay la waayo. Gobolkooda inay yidhaahdaan ilmihii guriga ha ii joogeen ilaa anuu lacag uma hayo aan meel ku geeyo, meel lacag la-aanan ma hayso, meel walba waa ganacsi iyo waxaas. Marka fikrado badan oo waxaa jira loo baahan yahay inta la isbarbar dhigo oo qaran ahaan looga hadlo, lagu dhaqaaqo, si dadkaani loo badbaasho caafimaadkooda, hantidooda, dhibna uusan u gaarin, oo la hubo serviceka ay helayaan ay yahay service aan asaga culaab ku ahayn, dhibna u keenin.
Waaya, su-aashii weli waxaan ku guda jirnaa dadka ganacsatada inay isbitaalada fura karaan. Ninka ganacsadaha ah oo isbitaalka iska leh, hadduusan mihnada caafimaadka ku jirin, amarka uu bixiyo dadka u shaqeeya waa inay qaataan. Soomaaliyana inta badan saasaa ka dhacda. Marka dhakhaatiirta ma la oran karaa Waxay ku shaqeeyaan amarka qof aan mihnada caafimaadka lahayn.
Inaan ka jawaabaan u maleynaya, ninka dhakhtarkaahi maaha inuu amar khaldan qaato. Ninka dhakhtarkaahi cilmiguu soo bartay iyo damiirkiisu waa inuu hago waayo, maaha inuu hago lacag iyo nin raaligeli. Sababta ninka dhakhtarkaahi meesha hadduu ka tago, hadduu asuu albaab yar furto oo xaarxaarto, waa helaya wixiisa.
Waaya, isbitaalada sida gaarka loo leeyahay Soomaaliya aad ayay u fara badan yihiin, haddana dadkii maalin walba caafimaad ayay u aadayaan Kenya, Malaysia, Turkiga. Maxay tahay sababtu?
Waxay arrinkaas waxay tahay laba arrimoodba waa ila tahay aniga. Waxay ila tahay dadku cudurka, horta dhakhaatiirta laftigooda cudurka uusan asagu wax ka qaban karin, waryaa dhakhtar hebelaa wax ka qaban kara aad ma dhahay, waxay waxba looga qaban kara waddanka suu clientigaas u haysto, waxba looga qaban kara waddankee, waa inaad banaanka aadid. Dad waxaa ku imaanaya wax aan micno lahayn qaba oo leeyahay banaanka, war banaan u baanida dawadan qaada, bal aniga itijaabi ya ma garat ayaa jira. Oo taas horta waa mid. Mid kalena waxa waye dad hadda lacag haysto ya oo ama dadka banaanka joogaan oo hooyo ay xanuunsan, hooyo wax yara iska qabtaa, hooyada ma xanuunsana, hala wado, hala wado, hala wado, Hindiya hala geeyo, Turkiya hala geeyo, dad saas u sameeyaana waa jira. Oo markay meesha tagaan ayaa dad waxaa arkaysaa jaban la kabay, ya kabkii iyadoon weli waqtigii la gaarin ay la ordahayaan, meel heblaa la geynhayaa. Maxaa dhacaya mataqaanaa? Dhakhtarka markuu fashaxo lugtan waaba kabanta, haddana lacagaa bax. Marka dadku laftigiisu inay banaan, Soomaali horta waa safar jeceshayo, inay banaanka aadaan waa diyaar weeye. Lacagta asaga jeebkiisa mahardada soo aruurshay, waxay ku leeyihin qaraabo waa kuwadeena banaanku keenaya, ninka odaga ahaa waaye, ninka odaga waa ka faa'iidaystana. Taas waa qodob jira. Waagi hore waxaan jirta banaanka marka la aadayo wasaaradda caafimaadkaa qori jirtay, ayagaa guddigay lahaayeen, guddigaa darsahaya wixii markay darsaan yiri alla ila maanta dhakhtar arrintaa wax ka qaban kara ma jiro, ilaa marka hore dhakhtaraa soo qoraya, wuxuu leeyahay qofkan wadanka gudihiisa wax looma qaban karo, banaankaa la geeyey. Guddi waxaa la dhigaya dhakhaatiir takhasuso kala gedisan leh, maya waxbaan ka qaban karnaa, gadaal usoo celinayaan, dhakhtar hebel u tagaa lee saas ah. Hadda ma jirto wixii. Baasboorka waa iska sahlan yahay in la helo, xaqu u leeyahay qofku inuu baasboor helo, lacagna waa haystaa, maxaa banaanka inuu aada ugu diiday? Waa taas waa qodob. Qodobka labaad jirta waxa weeye aaminaad xoog leh ya ayaan jirin oo dhakhaatiirtii gudaha lagu qabo. Dacayadaa la fidinaya, dacaayadaas iska socota ayaa wax imaanaysa. Waa waxa keenay in dhakhaatiir, ayadoo dhakhaatiir gynecologistyaal anagu haysano, in dhakhaatiir la keeno dumarka iyo caruurta qaabishan, dhakhtar caruurta anagoo dhakhaatiir qalliinka ah oo khibrada leh oo goolkood 40 sano 50 sano shaqeynaya, anagoo la shaqada qaban karaan ayaan keensanaynaa dhakhaatiirtii. Isbitaalaadka ay dhakhaatiirta furteen ayaa xataa ajaanib la keenaya si dadkii client fiican u hela. Waa problem jiro wadanka. Marka waa in nidaamku hadduu kaa burburo, nidaamku hadduu kaa burburo, dhib badana aa ku qabsanaya, meel walbaa laga soo gelaya. Wadata hadda wadankeenu xeeb wuxuu leeyahay dhira badan oo 3000 iyo xoogaa kilomitira, xuduudadeena 2000 iyo xoogaa badan waa la soo gelaya suma. Sidaasoo kale kalluunkeena waa la iska daldashaa, saas ba. Batroolkeena haddii la rabo waa la qodanaya, cirkeena ma kontroolno, dhulkeena ma kontroolno. Waxaasoo dhami waa burburka dowladnimada ee timid ayaa keenay.
Dhakhtarka ajnabiga ah oo Soomaaliya la keenayo oo isbitaal la keenayo, maxay tahay processka ama weyga la rabo in loo maro?
Weyga la rabaa in loo maro waxa weeye ninka dhakhtarka, ninka keensanaya ganacsadaha ah, dhakhtar ha noqdo, cid kasta ha noqdee, waa in uu ninka warqadihiisa qaado oo u geeyo hay-adda qaabishan. Hay-addaas qaabishani warqadihii qofka waa fiirinaysaa, sax mata? Markay fiiriso waxay la xiriireysaa ninku jaamacaduu ka soo baxay, wasaaradda hadduu ka shaqeynaya xagga ay la xiriireysaa. Markay intaasoo dhan soo xaqiijiso inuu qofkan uu dhakhtar yahay oo takhasuskaasna uu leeyahay, qofkan ganacsadana uu rabo ayaa loo soo deynaya. Qofka marka control ku jiraa, wuxuu khaldo asagaa waxaa ka jawaabaya institutionka uu ka shaqeeyo ayaa ka jawaabaya wuxuu khaldo. Hadduu nin cilmi loo baahan yahay uu yahana waa laga faa'iidaysanaya. Laakiin waxaa jiri karta in la dhihi karo war dhakhtar Soomaaliya oo intaan uu ninkan qabtaa qaban karee oo shaqa la'aane asaga maa qoratid. Waa hadal, waa qodob la iska dhigi karo. Hay-adahoo kale ayagu wadaday keenaan, ayadoo dad local oo awooddii iyo aqoontii leh ay jiraan ayay sameeyaan. Marka wadan burburkaa waxaas keen. Walaal, waxaan ku sheegaya cirkeenna lama mari jirin iyadoo fasax la haysan, baddeena lama imaan jirin iyadoo fasax la haysan, dhakhtar la iskama keysan jirin iyadoon fasax la haysan, cunto Lama keeni jiro iyadoo fasax lahaysan, daawo lama keeni jiro iyadoo fasax lahaysan.
Marka dhaqaatiirtaas hadda ajnabiga ah oo hadda saa ognahay boqolaal dhakhtar oo ajnabi ah wadanka joogta, ma la soo marsiiyaa oo weygii lagu talagalay oo hadda ma soo maraan oo dhaqaatiirta ajnabiga ah ee wadanka ka howlgasha ee Soomaaliya joogta oo isbitaalada wadamada ay ka yimaadeen lagu magac daray ma soo maraan hadda hay'adda caafimaadka aad sheegayso?
Maya, hay'adda hadday bilaabatay, laakiin waa khasab in hay'addu ay inta hirgasho ay shaqadii qabsto lasoo marsiiyay noqon doonta. Laba arrimood baa la samayn karaa. Anu waxaan samayn lahaa kuwa hore u joogana baaritaanaan ku samayn lahaa, kuwa cusub soo galayana waa joojinaya ilaa aniga soo maraan. Waxaa la rabaa marka sharcigii arrinkaas ku taageeri lahaa hay'addaa la sameeyey. Warkayga u fiirsaya, haddii aan idhahdo ninka hebel la yidhaahdo dhakhtar maahane ha la saaro, hay'addii saari lahayd oo inta u tagta ninka baasboorka ka qaada airboorka geyso dhoofi laheedaa la rabaa. Sharcigaas inuu hirgala la rabaa. Waddanka moogta waxaa jira meelo badanoo waxaa jira wax ka jirjiraan moogta. Waa waxaan xustaa la yidhi bajaajkaa la joojiyey, haddana bajaajka weli waa socdaa, ma fahmaysaa? Marka ninyahow ma sahlana, waa in sharciga lasoo keenay wixii hirgeli lahaa. Anu waxaan xusuustaa covidkii oo kale xasuustaa. Covidka waxaa la yiri dadku waa inay maaska ayagoo qaba waa inay ay galaan bangiga galaan, wax walba la sameeye. Wax hirgeliya male. Wax xusaa gobolku inuu soo saaro la yiri dukaankii asagoo qof ku jiro asagoo maaska sidan la arko $50 la gaanaxa, qofka asagana la yiri $5 la gaanaxa. Maxaa ka hirgala saaxib? Waxaa la rabaa waddanka haddii sharci lasoo saaro hirgelintiisu inay la socoto. Haddaan lasoo saarin weligan saas ahaanayna.
Marka hadda dhaqaatiirta ajnabiga ah ee wadanka jooga habraac dowladeed ma soo marin oo hadda shaqada ay wadaan ma ahan mid lagu kalsoonaan karo.
Lagu kalsoonaan kara lama dhihi karo.